Lagu haystaay waa danta Waqooyi Bari buu ka shaqaynaya. Markuu Khaatumo ahaana danta Khaatumuu ka shaqaynayay. Absolute qabiil ma aha, walaa Jaac Siyaad buusan ahayn, walaa Siyaad Maxamuud buusan ahayn, walaa Maxamuud Garaad buusan ahayn, walaa Dhulbahantuusan ahayn. Maanta waa madaxweynaha Waqooyi Bari weeye ee maamulka. Taasaa laga rabaa si daacad inuu ugu shaqeeyo.
Inaadeer, gabadha yar ee ariga la joogta lagama dhaadhicin karo reer hebel. Anigu qof dee waddanka waa la iska baayay, xoogaa lacaga jeebka loo geliya ma aqaano, laakiin qof laga dhaadhicin karaa reer hebel baynu nahay.
Waxaan kaloo kugu darayaa, habeenkii dhaweydee madaxtooyada ciddii weerartay ahayd soo Jaamac Siyaadoo reer Khayra ma ahayn xabadda la dhacaysay? Haye, maxaa marka maxaa loo arki waayay Jaamac Siyaad midaysan oo leen inagu aynu xukunno Dhulbahante iyo maamulka? Maxaa loo arki waayay hadday qabyaalada jirto? Hadday qabyaalada jirto.
Wax qabyaalad la yidhahdaa ma
Qabyaalad ma jirto, ma jirto. Wax qabyaalad la yidhahdaa ma jirto meesha, ma jirto. Niyo qabyaalad, nin waliba kartidiisa iyo xilmihiisa iyo capacity lagu dooranaya.
imaanayo capacity leh Capacity leh, qof capacity leh oo sharaf leh oo u qalma oo kursiga u qalma may tartanka galaan? Maxay la nicleeyihin? Halkaasuu kursigu yaallay. Ana waxaas nagama iibin karaa. Nagama iibin.
War siyaasi aan Firdhiye ahayn maba lihinba, wallaahi bilaahi. Waxaa cadow adduunka jooga ogaada, qofka cadowgu ku dhegan yahay qofkaas baa Dhulbahante laga dilaa. Inta cadowgu leefleefayana waa inta ay wataan, ogaada, oo ay ogyihiin inuu xoolo yahay qofkaas.
Anigu maalintii la doortay baa ninkaa waxaan u bixiyey, ma taqaanin, Jinkon Un baan u bixiyey, Jinkon Un. Marka
May, ninka Burkina Faso, ninka wata, maaragtay, wiilka yara wata iyo ninka
Ibrahim Traore. Ibrahim Traore.
Ibrahim Traore.
Ah, waa ninkaas ninkani.
Geeska Afrika waa isaga weeye, waa Firdhiye.
Absolutely. Gala dagaalkow, madaxweyne Firdhiye, ilmaadareyaal, waa madaxweyne nasiib leh oo hoodo badan, waa madaxweyne karti leh, waa madaxweyne awood leh. Wallaahi 4ta habeennimo buu soo jeedaa, 4ta habeennimo dadka qaabilaya, 4 o'clock buu dadka qaabilaya. Waa nin capacity leh, waa nin awood leh, waa nin karti leh, waa nin dulqaad badan oo dulqaad. Walaa shalay wuxuu samaynaysa maad arkin? Kulli tuuti mada kuwii musharaxiintii oo dhan nin walba gurigiisa ugu tegey, ilaa Axmed Karaash buu gurigiisa ugu tegey, isagoo macnihii leh ilmaada reyaal aan wada shaqayno oo yacni raaligelin iyo wanaag tusaya ayuu mid walba gurigiisa ugu tegey. Eg waa siduu u shaqaynayo iyo waxa uu rabo iyo macni muhiimaddu ninkani legacy buu rabaa inuu ka tago.
Aad iyo aad.
Mideeda kale, ninkan Soomaali baa nagu haysataba, Khaatumo waqooyi bariba shantaas kale, shantan markay dhamaanto, shanta dambe inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdaaba la rajeynayaaba. Soomaali oo dhan baa jeclaatay, Hawiyaa jeclaaday oo Soomaali oo dhan baa
War haddeer hadduu waayi lahaa, haddeer hadduu waayi lahaa, dowladda federaalka baa qaadan lahaa.
Jeclaatay. Waay, waay. Marka in iga daaya dadka qabaayiilka iyo wax haddaanu qabyaalad kamaanu
Annagoo u baahan annagoo u baahan.
Garad Ma soo wareegatay?
arag. Qabiilna kuma socdo.
Hal mar aan kusoo noqday, ma soo wareegatay?
Ya.
Mise qof baa weli aan la siin?
Ah, ku soco. Ku soco. Ku soco, ku soco.
Waa mahadsantahay.
Anugu weliba waxaan halkan halkan weliba waxaan ka caddaynayaa oo aanan si wacan u caddaynayaa ninka maanta hadlay inuusan cid ku matelin, inuusan wasiirnimo af dowladeed ku matelin, af qabiil ku matelin, nin xanaaqsan oo golaha wasiirada soo socda iska dhex waayey oo xanaaqsan oo markii horena jaahil ahaa, haddana yacni waxba iska waayay inuu yahay Najiib Barkhadle.
War waxa weeye
Absolutely, Najiib Barkhadle waa 000 wey. Ku soco, Roob Daayo.
Ha, waa mahadsanta Garaad. Waxaa weeye, war waxaan idiin sheegayaa arrintan. Nimanka Iidir baa 15 sano kusoo yara caanamaalay oo qabaa'ilka la isku la kala qaybiye ah, oo mid horgalaa qabiil laga dhigo, mid kale maarata lagu dilo. Ayaga waa kasoo xirantay. Hadda waxay isdhaheen ba dhinac mulaxa ku daya inay soo bilaabi karaan. Marka waxaan maqli jiray erey, ma aqaan raaxa marka badanaa sheegay ereygaas, "Filinkan waa dhammaaday." Erey ahaa jira oo halkudhega, "Filinkan waa dhammaaday." Marka filinkaas uu soo dhammaaday, maxaa la oran jiray? Dadka maaragtay waqooyi barina
Kalema filinkii la daawaday qof tigidhka goosanaya weli ma arag.
Ninkaasaa ii saxaxaya oo ciyaalka filmaanta aan jiray. Marka filinkaas kaartadiisa xalaa la fiiriyey, waa filim hore u daawanay wey baa la dhihi jiray, ma ogta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa weeye, dadka reer waqooyi barina hadda markii maaragtay kambeenka uu socday, gabadhan fiimaha waxay tiri Cabdisaaq Khalif waa ina adeerkay laxmi ah oo hebel hebel warsamaa iskugu imaanaa, mana doonaya in la doorto. Haddii qabiil wax lagu qaadanahay, gabadhaasa ku qaadan lahayd. Kulli dadka dhan waa iyadoo kale. Maanta dadka nool, qof dee caruur ah ama qof aanba noolayn anuma ogi.
Laakiin maanta dadka nool oo caqliga leh kulli waa ra'yiga gabadhaasay wada qabaan. Marka filinkaas wuu dhammaadaan leenahay adeer, tigidkaas wuu inka gubtay. Waxaa soo haray labadaa nin iyo waxa la midka ah. Aniga hore aan u sheegay haddaan markaa qolka soo galay, waxaan kulli waa same, hal meel bay ka wada soo baxeen, waa mulaaco. Waxaad ka garanaysaa wariyaha Daljir, raadiyaha Daljir, gar waa maaragta saldhigiisa ah. Odaygan hadda asaga ayagaa wareystay, odaygan yarka oo maxaa magaciisa, Camey ayagaa
Naagta xune Ubax waxay soo qoraysa blog baan ku qabtay. Waa Isaaqiyo faa'iidaysanaya weye, bullshit. Ku soco.
Camey ayagaa wareystay, Daljirtaa wareystay, raadiyo Daljirkaa wareystay. Ninkan maanta hadlayna ayagaa wareystay. Wamaca daalika waxay iskaga kala dhigaan dadaan is ogeyn, weriye iska socdo kaamiradiisa wato oo luuqa oga soo booday oo wuxuu leeyahay maanta waxaa nasiib u helay ninka la yidhaahdo, qofkii fiiriyaa fahmi karee, maanta waxaa nasiib u helay wasiir Najiib, wasiir bal noo waran buu leeyahay. Kan waa lasoo diray weriyaha ah, kanna waa lasoo diray.
Qorshe lasoo digay bay ahayd, qorshe lasoo digay bay ahayd.
Haa, marka waa aflagaado la rabo in la aflagaadeeyo beeshaas maaragtay suldaamada oo Warsangeli iyo maaragtay waxa meesha ka soo baxa quruxda badan la rabo in burush xaara la mariyo weeye. Waxaana waa wax mar hore qarashka la soo geliyo weeye. Ugaaskaana umalay inuuna mudud ku jirin. Ugaas mud yar gal, waaba gebagabeeyey.
Aniga wey, aniga wey, aniga wey.
Adi miyaa ahaa? Adi miyaa ahaa? Marka waxaa weeye filinkaas wuu dhammaaday. Intaa raba inaan sheego waa intaas. Filinkaa wuu sheega, wuu dhammaaday. Ama Faarax sheegta ama Cali sheegta, xitaa kuwa ayaga ahoo reerkaas ah uma socon hayaan leenahay, way dhammaatay. Hadda in annaga maarata TikTok aan ka sheegnana ma aha, waree hebel aan dhahno ma aha, saa waa waxa iyagu ay rabeen. Laakiin ninka asaga oo tuugga ah oo lasoo adeegsaday baad karbaashiisan adinku, reer hebelkiis xitaa ha sheegina, ninka lasoo adeegsado oon ka hadlo bas ah. Intaasa raba inaan
Aad iyo aad, aad iyo aad waad mahadsantay, waad mahadsantay aad iyo aad. War Guray Garaad, Guray Garaad, soo burmur ka soo bax. Maanta ninkii eges wasiir hore ma aha, hadda wasiir maaha, wasiir hore, eges wasiir hore Najiib Barkhadle hadalkiisa ma dhegeysato?
Yo, ninkaas hadalkiisa xoogaa ma wada dhegeysan, waayo wax la dhegeysan karaba ma ahaynba runtii. Ninkaasi nin wuxuu ahaa egisa, saas sheegtay, egis buu ahaa, liiska soo socdana kuma jiro. Marka ninkaas waxba lama joogo. Marka nin walboo maalin meel ka soo qadeeyeyna saasuunbuu Ilaahay uga hadlayaa. Ilaahow ka hadli un markay ummaddu tiraho uunbuu afkiisa isku dilaa, ma garatay? Marka ninkaas waa ibir, ibir lagu dhuftay, ibir unbuu dhalayaa. Wuxuu iska xaadiriyey isagu ma ogey, jeelka cusub buu malaha iska xaadiriyey oo si fiican shuruudihiisa u buuxiyey, iska diiwaangeliyey. Marka ninkaasi wuu u gafay madaxweyne ku-xigeenka sharafta leh, abwaanka geesiga geesigu dhalay ee ergada intaa leeg soo kaxeeyey. Nin intaasoo ergaa soo kaxeeyey Soomaalida ma anu dee ma garanayo, way dhici kartaa inay jiraan, laakiin geesinimada intaa leeg oo shaqa weyn ka geystay in maamulka la dhammaystiro. Marka ninkaasi kolley shaqa adagna dowladdu waa ka qabanaysaa, anu waan ku kalsoonahay 100%. Meesha dastuur baa yaalla, meesha xilligii waxaa duunta layska sameynaya lama joogo. Kolley caleemasaarkaa soo socda iyo madaxdaa soo socota iyo barnaamijyadaa quruxda badan leh unbuu doonaya inuu ku matago, meeshana kuma matagi karo, waa laga warhayaa. Isaga iyo wariyaasha wareysanaya labadoodaba waa dembiilayaal, marka loogama hadhayo ee intaa yare caleemasaarka unbaanu kolley isleeyahay ka dhiman unbaa laga waa loo qaylayaa kolley. Marka intaas baa uga baxayaa ninkaas. Waa Faa'iido male.
Aad baad mahadsantahay. Weliba Halka adaba iyo xasuusiyey halkan waa intaas annagana dhegeysanaya. Anigu dowladda waxaan ugu baaqaynaa iyo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali in idaacadda Daljir laga mamnuuco caasimadda Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood. Idaacaddaasi fidmay wadaa, waa idaacad ku hadasha afka Majertenia ama afka Maxamuud Saleebaan ama afka Garowe. Mulaaxo absolute. Xitaa Garowe dadka degan inaan aad u maaga maaha runtii, dad badan oo maamulkeena taageersan baa jira, laakiin afka Mulaaxo bay ku hadashaa. Marka idaacadda Daljir waa in tallaabo laga qaadaa si degdega, booliska iyo ciidamada amniga.
Idaacadda waa in tallaabo laga qaada. Mubaariga waa halkan. Kolley nin dhalinyaro ah oo aad u wanaagsan baan ku aqaanaa, waxbaa soo qorqoraysay, waxaana inaad bax gashay ma jecli. Kor intaad uga baxdid ku soco. Waxay kula tahay wasiirka ex wasiir ex wasiir.
Nin weyno inaan og Salaamaya inaan horta og salaamaya. Wallahi ma jecli, nin dhalinyaraa baan ahay, waxa ma dhex galo, badaha ma dhex galo, laakiin dad meesha waxaa jooga, runtaan kuu sheego, taa haddaan si barayfada uga wada hadli doono aday jirtaa. Wasiirkan iyo hadda waxaa laga hadlayaa anu ma fahmin, mana garanayo, kamana hadlayo, laakiin iyagaan ku dheganahay. Dad laba wajiilaa baa qolka kula jooga, laba weji weliba haysta oo dadka iyo anaga isku haya dhex diray.
Waayahay. Si waaya Luuqa luuqaad magaca iisoo igala hadlaysaa luuqa iisoo dhegeysa ka gudub ka gudub.
Wayna badan yihiin, way soo yihiin. Taa private markaa la hadlaya waana kuu sheega, waa kuu cadaynaya. Guud baan ka gelayaa marka waa dhegaysanaya marka.
Laakiin wasiirku, ex wasiir ninkii Najiib Barkhadle, maanta hadalkiisa ma dhegeysan miya?
Ma dhegaysan.
Facebook iyo waxaa maad eegin?
Anagu iyaga may walla iga tahay ma eegin, laakiin dadkana fursad ku raadinaya, fursadana qolkaagan ku helay, waxaas laa kaga hadal, laakiin adaan ku ixtiraamaya maadaama tiri dhalinyaraa baa tahay, waxaa ma dhex geshid, laakiin adaan ku ixtiraamaya.
Ma aniga igu xumaayeen adeer Maya, wallahi nin dhalinyaro ah waxaan ku aqaanaa weliba aqoon leh oo horey u socda. Qabiilka iyo qabyaaladuna, qabiilka iyo qabyaaladuna waxaan kala dagaalamayna wey, waxaan ka dagaalamayna.
laakiin inaan arka May, wallahi kama fursanayso, may dhegeyso inaadar, wallahi kama fursanayso inaan caddeeyo dadkan oo weliba aan toos dadka ugu soo bandhigo. Jifi bay caabudaan, qabiil bay caabudaan, waa dhaqan xun yihiin, aad bay u dhaqan xun yihiin. Marka adig kula joogan waxaas iga soo kaadhiga.
Waaya luuqa iga soo sheeg. Hadda halkan haddaad ka sheegto fulkaano kala qarxayo, qofku isdifaacaya ma rabee halkan aniga qolkayga ma rabo inaan fiiri.
Wallahi I can awood baan war aniga waalidkay baa laygu daray, waalidkay baa laygu daray inaa laakiin ma rabo haddana waxbaa ixtiraamaya.
Ma waaya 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 luuq De maya, TikTok hadda aan kula hadlayn adoo saa ila hadlayaad luuqa igu soo qori kartaa bareefad ahaan, maogti wixii aad sheegayso, laakiin waxaan ku sheegayaa halkan anigu waxaan rabaa waqooyi bari inaan ka duulino.
Laakiin waan qarxin. Hadda Hadda nin weynow, inaan su-aal baa ku weydiinaya. Hadda comment ma igu weydiisay? Haadhe. Comment ma igu weydiisay? Ma ku yidhi waxaan kugu sheegaya kor. Qof adiga hadda qolka kula saaran baa habeen hore saa igu yidhi commentiga ii soo sheeg, waa u sheegay, gastiga usoo galay wuu soo qaban waayo, qolkan uu kula saaraya mana sheegayo. Xaaraam calayk.
Waaya.
Anigu kaamay.
Mayo, absolute. Adigu laakiin nin qabyaaladaysta maad ahayn, nin dhalinyaro ah oo weliba qurbaha jooga oo si wacan u fakera oo maamulka ka shaqeeya oo taariikhda taariikhda taraawiish jecel baad ahayd.
Ilaah bay iga tahay, ilaah bay iga tahay iyo wallaahi billaahi tallaahi bay iga tahay.
Marka aniga u kaa duweysay in taariikhda iyo aad u dhigan nugul wixii dadku soo mareen, taariikhda, wax walba. Marka haddana anigu
Soo qoslin, wallahi waa wax runa, wallahi lasu dhuuman maayo.
Aniguna hadda waxaan Aniguna hadda waxaan rabaa Mubaarak, dhegeyso Mubaaragow, hadda waxaan rabaa inaan anigu aan halkan cidba qabiil inaan kaga hadalna ma rabo.
Billahi lasu dhuuman maayo. Billahi lasu dhuuman maayo.
Taas korba luuqadka igala soo hadlaysaa, kor baynu uga baxaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa wasiirkii maad dhegeysan?
Aanu Mayni weyn horta wallahi ma dhegeysan.
Wasiirkii maad dhegeysan?
Anigu wasiirka wax badan waa ka hayaa, laakiin ma dhegeysan, mana doonaya inaan ka hadlaba. Iyagaan usoo korayba, iyagaan isku helay, fursad baan ku helay, waxaas lahaa qaraxi, laakiin adaan ku ixtiraamaya bulshada kula joogta.
Maya, ha qarxinin, ha qarxinin, ha qarxinin.
Hore inoo wada hore inoo wada laandheernimo.
De qol kolley Qolna waad leedahay, intaad qolka furatay halkaa waad ka magi kartaa, waad ka sheegi kartaa, laakiin anigu hadda in halkan qabiil aan ku kala gurno ma rabo.
Qolalka weyn baan ka sheegaya, wallahi dadkan tusaya kamaba harayaba, ilaahay ba ha idiloba haddaan ka hadhi waayaba.
Waaye.
Ilaahay wuxuu yidhi, axaadiis baa odhanaya qofka marka ceebtiisa qariso Laakiin markuu qofku rabo waad qabsan kartaa.
Horta anigu ma ku qaban karaa? Horta anigu ma ku qaban karaa? Anigu ma ku qaban karaa horta? Horta Mubaarak, anigu ma ku qaban karaa? Inaad Anaa ku qabtay. Halkan ka jooji, luuqa iga soo sheeg bes, kor uga bax hadda muurgal. Haddii kale oo aad ka degaysidna waad degi kartaa, luuqaad igala soo iga soo qori kartaa. Cabdiqaadirow, ma soo noqotay, Cabdiqaadirow?
Waa soo noqday garaad, waa soo noqday.
Cabdiqaadirow, anigu warbixintaadu sida qur-aanka igu socotaa runtii. Mar labaad ku noqo. Horumarka inoo soo socda, Horumarka inoo soo socda, wacyigelintaadii, wafuudda imaan doonta, waxyaalaha bajiyada inoo soo socda, mashaariicda la fulin doono ee gobollada waqooyi bari laga fulin doono, halkaa ka bilow inaader, ku soco.
Inaad waa mahadsan tahay. Inaar waa mahadsan tahay. Marka hore dhammaan waan salaamaya dadkana dhegaysanaya iyo kuwa saaran banalkaba. Horta waxaad ogaataan marka hore dadka reer waqooyi bari waa inay ogaadaan laba qodob. Qodob koowaad waxa weeye madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeen Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Ujeeddada ugu weyn ee loo daba socdo ee loo daba ordayo wax kala maahan. Madaxweyne Firdhiye wuxuu ahaa hogaamiye aynu tijaabinay, ku tijaabinay inuu yahay hogaamiye inaga soo dhex baxay, sababtoo 2 sannadood buu ina hogaaminayey. Waxaynu ku dooranay waxqabad iyo karti iyo inuu yahay hogaamiye hormuud u ah jiilka cusub ee siyaasiyiinta ah ee deegaankeena ka soo baxay waqooyi bari. Sababta loo daba ordayana wax kala maahan. Adduunka waxaa laga iibgeyn jiray ama meel walba waa ogtiin, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegey 2 sannadood bay ku qaadatay in laga dhaadhiciyo inaynu maamulkeena ka mid noqdo systemka federaalka, in aynu nahay dad siyaasadooda la aamini karo, dad han leh. Waa ogeedeen dad baa halkay naga caayay oo lahaa Hawiye u tageen, Hawiyahana waxay ku lahaayeen Daarood baa maamul saddexaad helaya. Aduu aragtidaasi waxaa fashiliyey oo dhabar ka jabiyey madaxweyne Firdhiye ahayd. Wuxuu keenay aragti ah inuu aamuso, Siyaasadda dalkiisa ka shaqeeyo, ummaddiisa mideeyo. Ilaa markii ugu dambeysay gurigiisa loogu soo dhacayo, jifidiisa hoose maxaa kooxa ka mid oo maafiya loo soo adeegsaday oo ad arkayseen, waad ka sheekaysay adiga iyo dagaalka garaadkuba. Xaqiiqatan marka arrintaas waxay caddeyn u tahay dadkan inala dagaalamaya waa dad runtii aan dhaqana lahayn, aragtina lahayn. Waxay ku meeraystaan oo ay ka shaqeeyaan waa wax aad runtii maynar u ah. Sababta waxaynu ognahay dadkeena waxaa lagu baabi'iyey oo loo kala qayqaybiyey waa jifi jifi wey. Jifina waxay tahay nin walba oo waayo araga oo maanta jooga uu garanaya waxay ahayd. Waa kuwii waxa weeye shalay markay deegaanka joogeen dhibka ay lahayd waan garananaa. Dadkeennii oo la laynayo oo la baabi'inayo oo la barakicinayo baynu daawadayaal ka ahayn.